الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray maanta saxaabiga 59aad, waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa, sida nebigu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Ummaddayda waxaa ugu badiya uguna cilmi badan xalaasha iyo xaaraamta, labadaa maado oo la kala dhigo oo cagsiga isku ah, Mucaad ibnu Jabal. Bani aadamku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo muyuulaad. Qofku meel buu ku fiican yahay oo meel ayaa lagaga fiican yahay. Mucaad ibnu Jabal marka masalada tan isaga la barkow ka ah. Faraa'idka waxaynu soo maray saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibnu Thaabit inuu ugu badiyey ummadda muslimiinta ah. Haakadaa yani xagga xukunka iyo isagana waa la kala leeyahay. Qiyaadada dagaalka iyo dhinacaas khidda askariya iyo khibradda caskarta waa la kala leeyahay. Wahaakada maa qof qof la mida waa dhif iyo naadir, bani aadamku waa kala leeyahay. Saxaabigan marka wuxuu ku caanbaxay aqoonta fiqhiga, cilmiga xalaasha iyo xaaraamta. Waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof caalim ah oo mawsuuci ah oo dhammaystiran oo sunnada nebiga iyo tafsiirka Qur-aanka kariimka ah iyo fiqhiga gudaha ugu jira labadaba saddexdaba ku tegey weeye. Lamaa ashraqat, markay iftay jasiirat alcarab binuuri lhudaa waalxaqi, nuurka hanuunka iyo xaqa markay la iftiintay. Maxaa loo jeedaa? Markii nebiga la soo saaray, ilaa hanuun iyo xaq midna ma oolayn, gardarro iyo dulmi iyo baadil iyo sanam caabud iyo shirki waxaasaa oollaa wey. Kaana algulaamu lyahrabiyu, wuxuu ahaa wiilkan dhallinyarada ah ee reer Madiina ah, wuxuu ahaa Madiina Munawara buu u dhashay asalkiisu. Mucaad ibnu Jabal fatan yaafican, in dhallinyaro ah oo yar buu ahaa markii nebiga lasoo saaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana wuxuu ahaa yamtaasu min adraabihi, wiilasha isaga la eyniga ah wuxuu kaga fiicnaa oo kaga sarreeyey bixidati adakaa'i wa quwati alcaarida wa rawcati albayaani wa culuwi lhimma. Afar sifo wey. Bixidati adakaa waa in dheergaradnimo. Qofku isagoo aanu iman ama goortuu hadlo ama goortuu wejigiisa arko ayuu fahmaya, faham dhammaystiran. Waa dakaa, waa Ilaahay faham uu siiyey wey. Wa quwat alcaarida baa iyaduna la mida, waa quwat albadiihiya wa rawcat albayaan. Iyaduna waa fanni kaleoo waa caddaynta lahjadda iyo afka iyo luqada iyo bayaaninta qofka marka wax loo sheegayo caddaynteeda. Ha, quwat alcaarida iyo rawcat albayaan waa isku mid. Waxaa saddex ku ah wa culuwulhimma, himadiisa oo sarraysa. Qofna waa qof hooseeyo iska liito jilicsan oo han iyo himad aan lahayn, qofna waa qof han iyo himad leh. Qofkan marka halka hamka hankaa sare iyo himadaasa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalika haddana qasiiman wasiiman akxala alcayni jacda ashacri baraaqa hanaaya. Afar sifa halkaasna lagu sheegay. Wuxuu ahaa qasiiman wasiiman. Waxaa loo jeedaa sifada ah qof wuxuu ahaa ee jamiilah oo muuqda oo qurux badan. Afkaasaan kusoo ururin karaa way qasiiman wasiiman. Waxaa u weheliyey quruxda akxala alcayni, wuxuu ahaa qof indha kuulan oo quruxday ka mid tahay lafteedu. Jacda ashacri, wuxuu ahaa qof timihiisu adag yihiin. Waa sifo naqsiyana maaha, waa sifo ammaana. Jacda ashacri ayuu ahaa wey. Wuxuu ahaa baraaqa hanaayaa, qof quruxdiisa aada u dheertahay oo muuqato weeye. Yamla'u wuxuu ka buuxin jiray cayna majlisihi, cayna mujtaliihi dheh, dadka la fadhiya iyo dadka la ayniga ah iyo dadka soo eega iyo dadka maaragtay la macaamila, qurux iyo wanaag iyo sharaf buu indhahooda ka buuxin jiray. Waxaa loo jeedaa qof aad iyo aad u qurux badan ayuu ahaa wey. Wayamliku calayhi fu'aadahu, qofka u yimaada.
Intuu quruxdiisa la cajabuu fiirsan jiray oo fiirin jiray. Markaasuu haddana waxaa u dheeraa, wuxuu ka buuxin jiray caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa buu hanan jiray qofku. Qofku markuu u yimaado isagaa hanan jiray oo gacanta ku dhigi jiray. Oo muxuu isagu hananaya? Ma gacan buu ku qabanaya? Maya wey. Wuxuu ku qabanayaa caqligiisa badan iyo quruxdiisa iyo aftahnimadiisa iyo jooggiisa sharafta lo wanaagsan iyo yacni wanaagga ka muuqda shakhsiyaddiisa baa la cabiraya. Caynkaasuu ahaa wey. Aslama, wuxuu islaamay alfataa, ninkaa dhallinyarada ahay, Mucaad ibnu Jabal calaa yaday daaciyati lmakiyi Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr waa ninkii daaciga ahaa oo reer Maka ahaa oo nebigu u soo diray Madiina oo macallinka u noqday magaaladaa dhan iyo deegaankaa dhan. Waxaa macallin u noqday oo diinta baray Muscab ibnu Cumayr. Dadka noocaasoo sifaadka ale muslimiinta way ku badnaayeen, iyagoo qarniyo kala duwan iyo xilliyo kala dheer ahaa. Hal qof baa wuxuu imanaya deegaan, markaasuu wuxuu u keenaya diinta uu hayo. Qaar baa waxay keenaan diin qaldan oo dhiban oo bidco iyo belo iyo waxaan la aqoon ka buuxaan, oo la odhanayo jaadkii iyo daroogadii baa quutulooli ahi cuna. Waxaasoo kale waa yimaadaan deegaanada, meelo badanna way tagaan, kuwo kaloo qaldan way tagaan oo iyaguna ku qaraabanaya. Laakiin wuxuu ahaa qofkaanu qof la soo xulay oo nebigu soo xulay salawaatullahi wasalaamu caleyh, Muscab ibnu Cumayr. Waxaa la rabaa marka deegaanadu markay macallinka qaadanayaan oo qofka duruusta u aqriya oo isaguna sheekha ah oo mudariska ay qaadanayaan inay ka fiirsadaan, oo qofka aan la odhan yacni qofkii yimaadoo kastoo iska soo galo yidhaahda waxaan rabaa inaan malcaamada qabto, inaan kee yeelo, lama rabo. Arrintaas waa khadar. Qofka waa la baaraa, waa la iska hubiyaa, waa la taftiishaa, dadka fanniga uu wado yaqaan baa loo yeeraa, waa la iska ogaadaa, khalfiyaadkiisao dhan baa la baaraa, taariikhtiisaa dib loo helaa, carabkiisaa la hubiyaa, laxnigiisaa la hubiyaa, tajwiidkiisa iyo quruxda qur-aankaa la hubiyaa, duruusta uu akhriyayo see ku yahay baa la hubiyaa, laxni maleeyahay. Waka Muscab ibn Cumayr waa ka Madiina Almunawara baa ku liibaantay, isaguna dadkii ku liibaanay buu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Waaya Muscab ibnu Cumayr wa fii leylati alcaqabati, habeenkii la odhan jiray leylat alcaqaba, oo nebigu Caqaba meesha la yidhaahdo ku taal Muna wuu kula kulmay dhowr iyo maaragtay 73 miyay ahay 72 qof oo dhowr dumari, qadar yaroo dumari ku jiray, inta kalena rag ahaayeen. Dadkii goobta nebiga kula kulmay oo gacanta nebiga salaamay oo gacanta gacanta u geshay oo la mubaayacooday oo ballanka Ilaahay la galay isagoo wiil yara ayuu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Wa fii leylati alcaqaba imtadat, waxaa taagantay yaduhu alfatiyatu fasaafaxat yadda nabiyi wabaayacadhu. Gacantiisuu taagay, salaam buu nebiga usoo bixiyey, nebiguna gacantuu saaray. Marka gacantiisu gacanta nebiga ayay saafaxday oo salaantay oo taabatay wey oo la ballamay. Iyana waa sharaf iyo shahaado sharaf aan dad badani qabin. Faqad kaana Mucaad wuxuu ahaa maca rahdi 72, 72kii qof ayuu ka mid ahaa, aladiina qasaduu u soo qastiyey Maka, magaalada Maka, iyagoo xaramka inay u socdaan u sheegaya dadka. Waa siyaasa sharciya. Ha nebigana wou socdeen, hadda xaramkana wou socdeen, labada waa isugu dhex jireen wey. Maxay ka rabeen? Liyascaduu biliqaa'i rasuulillaahi. Sanadkan sanadkii ka horreeyey ayaa nebiga waxaa la kulmay koox yar oo ka mida reer Madiina. Marka nebiga waa la mubaayacooday, sanadka dambe ayuuna la galay ballan la galay inay u yimaadaan. Oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxaa soo dhow xilligii hijradiisa, waxaa soo dhow xilligii dowladda islaamka la dhisi lahaa, saasoo kale waaya. Liyascaduu biliqaa'i rasuulillaahi wayashrufuu bibaycatihi, say ugu sharafoobaan nebiga beycadiisa. Waliyakhuduu fii sifri altaariikhi arwaca safxatin waashaaha, isla markaa say waliyakhuduu, say ugu khidayaan oo ugu qoraan fii sifri taariikhi, taariikhda bogageeda, bogaga taariikhda say ugu qoraan arwaca safxatin, safxada ugu cajiibsan oo arwaaha, arwaca safxatin wa ashaaha, safxada iyo boga ugu wanaagsan say ugu qoraan taariikhdooda. Taariikhda adaa samaysanaya, ma ogta? Waa samaysan kadhaayo, waa samayn kadhaa, oo taariikhdaada waxaa ku qori kadhaa bogga ugu wanaagsan. Waxaa kaloo taariikhdaada gelin kadhaa bogga ugu xun oo ugu taariikh madow. Labadaba adiga khiyaar kale adaa u door leh. Marka dadkaasuu soo raacay si Uu ugu qoro taariikhdiisa bogga ugu wanaagsan oo taariikhi samayso weeye. Saas oo kaleeto taariikhdu waa marag dulyaal muumin iyo gaale, maqaar ay ninkay ku qorto iyo dahabka muunaysan, malaayiin sanay ku xardhanaan magacyadoodii. Waa sax, wata malaayiin sana waka hadda Mucaad bin Jabal waa ku xardhan yahay, caynkaasoo kale weeye. Wa amaa in caada, hadduu soo noqday alfata, ninka dhallinyarada ahaa, min Maka ka soo noqday iyo halka iyo beycadii, ila almadiinati hadduu u soo noqday, xataa kawana, wamaa in caada ma soo noqon dhe, nafyi ka dhig. Wamaa in caada alfataa min Maka ila almadiinati kama soo noqon, xataa kawana, ilaa uu sameeyey, huwa isaga iyo wanafarun saqiirun min ladaatihi, isaga iyo koox yar oo dhallinyaradii la filka ahayd baa waxay sameeyeen jamaacatan likasri lawthaani, jamaaco sanamada jejebisay sameeyeen. Jamaaca oo maxaa loo sameeyey? Likasri alawthaani, sanamada se u jejebay iyagaa isa sameeyey. Dhallinyaradu marka hadday is abaabulaan oo isa sameeyaan oo wax maaragta qorsheeyaan, oo hadda waxaan xubuushta ah iyo waxaan soo duulay iyo waxaan waddanka qarqiyey iyo waxaan noocaan oo kale, dhallinyaradu hadday is abaabusho oo ka hor tagto oo dowladda haysato oo systemku la shaqaynayo, waa ka guul baa laga gaari lahaa. Ama hadda miya? Hadda lamaba ogola wey. Waa saas oo kale. Dayib, marka dhallinyaradii maxay sameeyeen? Inay sanamadii jejebiyaan iyo wa intisaacaha, inay ka saaraan, min buyuuti lmushrikiina, mushrikiinta guryahooda inay ka saaraan, fii Yasriba, magaalada Madiina guryihii ku oolaa, sanamadii oolaa inay qaadaan oo duleeyaan oo ka saaraan ayay bilaabeen, fi siri ow fi lcalani, si sira ama si aan sir ahayn. Wa kaana min ahari xarakati haulaai alfutyaan, waxaa ka mid ahaa min ahari xarakati haulaai alfityaani asiqaar ee an aslama rajulun kabiirun min rijaalaati Yahriba, huwa Camar ibn ljamuux. Hadda ka hor baynu soo marray taariikhdiisa. Camar ibn ljamuux wiilashiisa iyo xaaskiisa islaamay. Markaa kadib odagaa wuxuu ka haray sanamadii iyo sanam caabudkii iyo mushrignimadii. Marka sanamkuu caabudi jiraa la qaadaa, qashinkaa lagu soo ridaa. Waxaa kala shaqaynaya Mucaad ibnu Jabal oo taarikhda baynu kusoo barannay. Wiil yar buu ahaa, wuu kala shaqaynaya. Marka waa kana dadka abaabulka ugu badan le isaguu ahaa. Wa kaana waxaa ahaaday min ahari xarakati haaulaa'i, dadka xarakadooda, alfityaana, dhallinyarada, asiqaari ee yaryar, an aslama, xarakadaa waxaa ka dhashay inuu islaamo rajulun kabiirun, nin weynoo min rijaalaati Yathrib ka mid ahaa, Madiina odayaalkeeda, saasuu ku islaamay. Wa huwa Camar ibnu Aljamuux baa la ohan jiray, radi allahu tacala canhu. Wuu islaamay marka dambe wey. Wa kaana Camar ibnu Jamuux wuxuu ahaa sayidan min saadaati Bani Salama, Bani Salama reerka la yidhaahdo odayaalkeeda mid ka mida ayuu ahaa. Odayaal waxaa iska jira qabiilada ka mida, laakiin waxba aan caddayno, waxba loo dirsan. Ama ninkanoo kaleeto nin oday odayaal ka mida ayuu ahaa. Wa shariifan min ashraafihim, shariif ka mida ashraaftooda ayuu ahaa wey. Caynkaasoo kale qabiiladu wax walba waa leedahay, mid tuuga iyo mid liita iyo mid fiican iyo kulli waa ku jira. Wa kaana wuxuu ahaa qad ittakhada linafsihi, odagaa Camr ibnu Jamuux wuxuu lahaa sanaman, sanam, min nafiisi alkhashabi, qori qurux badan ka samaysan. Qoryaha dee kala qurux badanoo qori qurux badan sanam laga qoray oo laisku aadiyey ayuu ahaayo, sidii maaragtay qof bani aadana sidiis u samaysan wey. Kamaa kaana yasnacu alashraafu, dadka ashraafta ahi siday sanamada u quruxsadaan buu intuu u quruxsaday, ilaa nin lacag lu ahayo odayoo madaxna ah. Marka sanam qurux badan oo ka samaysan qori ayuu samaystay ninka odagay Camar ibnu Jamuux. Sanamkii iyo wiilashan Mucaad ibnu Jabal ka mid yahay bal waxaa kala qabsada, bal u fiirso marka. Wa kaana shaykhu Bani Salama wuxuu ahaa yucnaa bisanamihi hada ashad alcinaaya. Wuxuu ahaa odagu yucnaa bisanamihi, wuxuu cinaayo iyo ilaalin iyo muhiimad gaara siin jiray sanamkiisa, haadaa oo kaasa, ashad alcinaayati, cinaayo iyo qurxin iyo hagaajin iyo ilaalin iyo maaragta bu'aad. Fa yuxalliluhu bilxariiri, sanamka oo dhagax ama qori ama waxaa ka samaysanayo sidii qofkii u yar qarmaadan ama qof fadhiya ama qof foorara ama qof saa iskala leh saa iskala qalloocinaya ama qof maaragtay fadhiya, sooxaasaa laga dhigaa sanamada moogta, qof baa loo ekaysiiya. Marka wuxuu samayn jiray xariir ayuu u gelin jiray. Qori baa waxaa loo gelinayaa maryo xariir ka samaysan iyo waxaas oo kaleeto. Bani aadamka moogta hadduu caqliga ka tago, Qur-aanku muxuu yidhi? Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Nimcooleydiisu wax liita maa.
Haddana masanamay waxay u xidhxidhaa alaab iyo qoryo iyo xariir ku xidhaa? Maya. Marka bani aadankan baa nimcoolaydii hoos ka xiga, alle nimcoolaydi waxayan samayn buu isagu samaynaya iyo sanamu wuxuu xirxiraya. Sidoo kale odagu wuxuu samayn jiray wayudamikhuhu kula sabaaxin bidiibi, subax ilaahay keeno wuxuu marin jiray subag oo subki jiray. Sanam baa waxaa la marinaya subag iyo dufan iyo saasoo kaleeto loo subkaaya. Waa cajiib. Halkaa markay joogtay, faqaama waxaa istaagay alfityaanu, nimankii dhallinyarada ah baa istaagay, oo maxay sameeyeen? Asiqaari ee yaryarka ahaa, ilaa sanamihi, sanamkii bay u tageen, oo taxta junxi dhalaami, habeenka gudcurkiisa markii bartamihiisa ahayd ayay sanamkii u tageen. Waxamaluuhu min makaanihi, meeshii oo laa sanamka bay ka soo bixiyeen. Mucaad ibnu Jabal baa ku jiray oo taariikhda maaragta ay khusaysaa hadda. Waxa qaarayana waa wiilashii odagu dhalay, Mucaadna waa la socdaa iyo koox uun dhallinyaraha isku filah oo wada islaamay. Wakharajuu bihi, sanamkii waa la baxeen, ilaa khalfi manaasili Bani Salama, reer Bani Salama meeshay degaanayeen gadaalkooda. Bani Salama marka leeyahy waa qabiilo yaroo hoose wey, jifi yar wey hoose, qabiilada weyn maaha. Wiilashii marka sanamkii bay qaadeen, waalquuhu waxay ku tuureen fii xufratin kaanat tujmacu fiiha alaqdaaru, meel goda oo qashinka lagu shubi jiray. Qashimada innaga waxaan dhignaa bannaanada, soo maaha? Caalamku god bay leeyihiin, godkaasa la yskaga shubaa, goortu buuxsamana waa la gubaa. Inkastoo keenna hadda la qaado la gubo, laakiin keenna kale maxaan samaynaa? Intaan biyaha ka cabnaan saa u tuuraa. Adduunka waa laga xishoodaa waxaasoo kaleeto, oo kaamarooyinku inay ku qabtaan. Haddii lagugu qabto adoo caagad saa leh mase wax saa u tuuraaya mase meel munaasib xooga akhlaaqdaa ku fiicnayn, shaqa lagu siin maayo, oday laguma aqoonsanaayo, dadka akhaskaa liitaa lagu garanaayo. Wakaa marka innaga hadda haddaynu caalamka tagno dadkaynu isku daraa oo qashinka iyo ma tuuro, laakiin goortan guryaheena joogna miyaa fawdaynuna, soo maa? Laakiin caalamka waxbaynu ka nahay xoogaa macno leh, way is ilaalinaa, ilaa danaystayaal baynu nahaye, dan dowladeed iyo dal midna uma shaqayno, qofku waa iska danayste. Wiilashii marka waxay ku rideen godkii qashinkay sanamkii ku rideen. Falamaa asbaxa shaykhu, goorta odagii waa bariistay, odagii waa Camar ibnu Jamuux, subaxdii buu kacay. Hadduu waa waagu baryey, iftaqada wuxuu waayey sanamahu, sanamkiisii, falam yajidhu ma helin. Wabaxaa canhu, waa baarbaaray, fii kulli makaanin, xagga iyo xagga iyo xagga, meel kastoo ka baaray, xataa alfaahu, ilaa uu ka helay, mukiban, isagoo lagu tuuray, calaa wajhihi, weji wejisaa loogu tuuray, fi lxufrati, god, qaariqan, isagoo weliba ku haftay, fi laqdaari, aqdaartii iyo sanamadii. Aqdaarta waxaa la yidhaahdaa saxaraday meesha lagu rido, qurunka liita. Sanamkii oo saxaro afka kula jiro arka oo meel xun yaal wey. Faqaala wuxuu yidhi: waylakum man cadaa calaa ilaahina fii hadihi leyl, war inkaara idinku dhacday, ilaahaygii iyo caawa ku xadgudbayo saan u galay. Marka qofka hadduusan caqli lahayn wax liita weeye, moogta aad iyo aad u liita. Yuu marka hadalkaa ku leeyay usradiisii iyo qoyskiisii. Marka isma laha wiilashaadatan baa sanamkaaga aad caabudidii ilaahaaga qaada, waana wiilashiisii, isma laha. Meel marka waxaa lagaga yimi uusan ka malaysanayn. Faata allahu bunyaanahu min alqawaacid, kor baa la ilaalinaya, saa hoos baa lagaga yimi. Uma intaa kadib akhrajahu, waa soo saaray odagii Camr ibnu Jamuux ahaa sanamkii, waqasalahu, waa mayray, wadaharahu, waa daahiriyey. Waa kala labo, qasalahu wadaharahu, intuu qasaalay buu haddana aad u sii nadiifiyey. Wadayabahu, waa diibayoo diibkiiba mariyey. Wa acaadahu, wuxuu ku ceshay, ilaa makaanihi, meeshiisiibuu dhigo, ilaahaygiiyow raalli ahu isagoo leh. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ay munaa, sanamkayga munaatow, afara'aytum Laata waalcuza wa Manaata haalisata alukhra. Wakaa gruubkaasuu ka mid yahay Manaata, si gaara loo qoraayo, qaab bay u samaysan yihiin. Wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low annii aclamu, haddaan ogahay, man sanacuu bika haada la aqzaytuhu, qofkii waxaan kugu sameeyey sanamkaygow Manaatow haddaan ogaan lahaa waa dili lahaa, waa iska dhicin lahaa, waa xanuujin lahaa, waa hoojin lahaa. Falamaa amsa shaykhu, odagii markii ay galab noqotay, waa habeenkii baa loo jeedaayo, habeenkii la galabtuu ka mid yahay, wanaama, odagii wuu seexday. Tasallala alfityatu, dhallinyaradii tartiib bay usoo tasallala, tasallul, tartiib tartiib bay usoo kaceen wey, ilaa sanamihi, sanamkii bay tartiib usoo aadeen. Wa facaluu bihi maa facaluu fi leylati saabiqa, habeenkii hore waxay ku sameeyeen wax lamiday ku sameeyeen misna.
Waa la qaaday, qashinka baa lagu dhex riday. Famaa zaala, kama suulin odagii Camr ibnu Jamuux ahaa, yabxahu, sanamkii inuu baarbaarayo, xataa wajadahu, ilaa uu ka helay, fii xufratin ukhraa min tilka alxufari, meeshuu ka helay meel ku dhow oo la mida qurunkii uu yaal. Faأkhrajahu, waa soo saaray, waqasalahu, waa mayray, wadaharahu, waa daahiriyey, wacadarahu, waa udgiyey. Waa saddexdaas waa isku dar: waa mayray, waa daahiriyey, waa udgiyey. Watawacada, wuxuu u ballanqaaday, man cadawa calayhi, qofkii ku xadgudbay, man cadow calayhi dheh, ciddii ku xadgudubtay sanamka, ashadda alwaciidi, inaan ka aargoosto baa ballan igu ah buy. Ballankaasuu galay. Falamaa takarara dalika, labaad iyo saddexaad iyo afraad dambena waa kusoo noqonaysa arrinta, soo maaha? Arrintii markay kusoo noqotay, dalika minhum istakhrajahu min xaysu alqowhu. Falamaa takarara dalika minhum, markay arrintaa kusoo noqnoqotay oo wax badan ay ku dhacday, istakhrajahu min xaysu alqowhu, wuxuu ka soo saarayay meeshay ku ridaan, waqasala, waana mayraay. Uma intaa kadib jaa'a, wuxuu la yimi, bisayfihi, seeftiisibuu soo qaatay odagu uu lahaa, facallaqahu calayhi, sanamkiibuu saa surka ugaga xiray weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi, yukhaadibuhu, isagoo la khidaabayo, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi inii maa aclamu man yafcalu bika hada aladii taraahu." Sanamkayga Manaatow, cidda waxaan kugu samaysaa oo qashinka kugu dhex ridaa horta anigu ma aqaani. Yuu la hadlaya? Sanamkiiyo qoriya qori. "Fain kaana fiika khayrun, haddii khayr aad leedahay," buu yidhi, shardi buu ku xiray, ma aragtaa, "yaa Manaa, Munaatow, fadfac can nafsika." Haddaad khayr leedahay oo ilaah tahay oo wax kale og tahay, isdifaac. Waa taa seefta aniga surka ugu xiray. Waa soo dhawaaday, ma ujeedaa? Xoogaa intii waa ka soo dhawaaday xoogaa. Waa kaasoo wuxuu inuu qori ba'i yahay oo ku wareegayo maskaxdiisa tartiib tartiibba bani aadamka cuquusha usoo gashaa wey. "Wa hada sayfu macak." Haye, intaasuu yidhi, waana seexday. Falamaa amsa shaykhu, odagii markuu galabaystay oo fiid iyo habeen ay noqotay, wanaama, uu seexday, cadalfityatu, wiilashii waa kuwa kan, waa soo gudbeen, calaa sanami, sanamkii bay ku xadgudbeenoo maxay sameeyeen? Wa akhaduu asayfa almucallaq fii raqabatihi, seeftii surka loo suray bay aayaro gabana qoriga seefta saa uga saareen. Wa rabaduuhu bicunuqi kalbin mayitin, meeshii seefta ku xirayd bay waxay ugu xireen kelib baktiya bay surka ugu xireen. Tay sida loo ilhaamaynayo, soo ma aragtid? Waalquuhumaa, waxay ku tuureen kelibkii iyo sanamkii, fii xufratin min tilka alxufri, xufradihii iyo godadkii mid ka mid ah bay ku tuureen. Odaygii marka sida loo gelaayo waa loo soo. Falamaa asbaxa shaykhu, odaygii markii waa bariistay, oday moogta waa iska tacbaan weeyaho, tabar weyn ma hayo weligiis. Odaygii markii waa bariistay, jadda fii dalabi sanamihi, sanamkii doondoonistiisiibuu ku dadaalaya. Su-aashu marka waxay tahay, intaasoo jeer sanamka la karbaashay oo qashinka lagu riday oo seefta loo xiray oo dhibaatada geystay, odaygu muxuu wax la dareemi waayey? Odaygu gurigiisa iyo xaaskiisa wax kama dareemo, laakiin dabaduu iska ilaaliya. Ogow, haddii guriga lagaaga soo baxo iyo gudaha, rajo mali, waxba kuma harin meesha, waxba kuma yaalliin, orod lafahaaga badbaadi, saas weeye. Odagii sanamkii buu doondoonay, xataa wajadahu, isaga oo uu helay, ilaa uu helay, mulqaa bayna alaqdaari maqruunan bikalbin mayitin munakisan calaa wajhihi. Ballankuu la galay muxuu ahaa shalay, xalay goortuu maaragtay hagaajinayey? Ballankuu la galay wuxuu ahaa: seeftii wataa, waa aniga surka ugu xiray, haddaad khayr leedahay, cidda waxaan kugu samaysay anigu ma ogi, isdifaac Manaatow, isdifaac sanam. Ujeeda, waxaynu helaynaa suuraddii oo sideediiya iyo sanam caabudka oo sidiisiiya iyo dadkii oo bani aadam ina la nooca wey, ma ogtahay? Mid haddayna ka mida suuray oo wuxuu la hadlaya caagadaasi, wuxuu leeyahay: "Caagadey, seefti waa taa halkaa weyda kuu suran, haddaa isdifaaci weyda haddee isma naqaan isdifaac." Marka caagadii ma isdifaacaysaa? Maya wey. Waa caynkaasoo kale. Odaygu marka inta hadduu sameeyey, waa doondoonay, mase wuxuu helay ay iyo seeftii. Seeftii waa laga bixiyey, aygii iyo sanamkiiyo isku xiran ayuu helay, oo waxay yaalleen meeshii qaaduuradda, meeshii bay yaalleen wey waaye, oo munakisan calaa wajhi, weliba foolxumo kale wey, madax madax u yaalo, saa u foorara, futada taagaya. Cinda dalika nadara ilayh, odag marka waa istaagay, waxba kuma degdegin, waa istaagay, saas uu fiiriyey, mase ay buu kula xiran yahay sanamkii waa kan. Gabaygaanu markii akhriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: "Tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wakalbun wasda fii bi'rin fii bi'ri fii qaran, wasda bi'rin fii qaran." Qaran waxaa la yidhaahdaa ceelka.
Ceelku taariikh dheer buu leeyahay. Ceelka ay gudaha ugu rideen baa qaran la yidhaahdaa wey, ay marbuudan macahu fii jabalin fii xablin waaxidin. Maya, qaranka wuxuu ujeedaa xiriirinta hadda buu ujeedaa. Adiga haddaad ilaah tahay oo khayr leedahay, yaa manaatu la hadlaya, ma ujeedaa? Adiga iyo aygaas oo qarana oo xiriira oo qaraa'ina oo isla xiriir oo isku xiran, wale saa ma noqotay, ilaah baadan ahayn, awal baa been la ii sheegay. Odayga waa soo dhowaaday, la soco jawiga iyo xaaladda iyo deegaankana waxaa ku jidha Nebi Maxamed oo soo baxay, nin daaciyahoo jooga, qur-aankoo la akhriyo, dad badan oo islaamay, waxaasa magaalada ku jidha oo buuxda oo yaacaysa. Marka odagii sheekadaasuu galay, sanamkiibu saa ula hadlay. Uma kadibna aslama. Taarikhda hadda waa la soo gaabiyey, wiilashii iyo odagii oo wada hadlaaya, hooyadii oo wada hadlaysa, wixii o dhan wada hadlaya, waataynu soo maray taariikhdeeda. Akhiiran wuxuu ku soo ururiyey: uma aslama shaykhu Bani Salamat, waxaasuna islaama, wuuna islaamay, islaamnimadiisiina way maaragtay, way hagaagtay, way hagaagtay, way hagaagtay. Maxaa shardi looga dhigayaa? Dad baa jira intay islaameen haddana dib u ridoobay. Yaa ka mid ahaa? Aswad Al-Canasi. Yaa ka mid ahaa? Musaylimatulkadaab. Dadkaasoo dhan intay islaameen bay dib u ridoobeen, yidhaahdeen haddii Moxamed nebi weeyaho Quraysh iyo reer Maka xaggaasa loo soo diray, anna hadda qoladaydaa lay diray, isoo raaca. Bees qabiil ahaan baa marka loo raacayo, laysugu duuba. Waa ka aakhirkana waa ti laga takhallus waaye. Halkaa markay joogtay odagii waa islaam, warkaasuna waa dhammaaday. Mucaad binu Jabal baa taariikhda iskale, ma og tahay? Uma kadib walamaa qadima rasuul, rasuulku markuu yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cala almadiina, Madiina marka nebigu yimi muhaajiran isagoo soo hijrooday, lazimahu lfata Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal nebiga waa laasumay. Sideedana markaa wax baranaysid ninka shiikha ku ah waa ina laasumtaa, laakiin xaggan kasoo kallahaya iyo xaggan aadaya iyo waa safraya, biraan imanaya, bil baan joogay, lama looma fariisanayo, waxba laguma barto sidaas wey. Ko muhaajiran hadduu soo lazimahu lfata Mucaad ha Mucaad ibnu Jabal mulaasamata dilli lisaaxibihi, siduu hoosku saaxiibkiisa u laasumo, hooska iyo qofku ayan u kala harin ama saaxiibka hooska iska leh. Faakhada canhu lqur'aana, qur-aankuu ka qaatay, wa talaqaa calayhi sharaa'ic alislaami, sharaa'icda islaamkana waa ka saasuu caalim ku noqday oo ku noqday aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, bani aadamka ninka ugu badiya xaaraanta iyo xalaasha iyo fiqiga. Xataa qada ilaa uu ahaaday min aqra'i asaxaaba likitaab illaahi wa aclamihim bisharcihi, saxaabada nebiga qofka kitaabka Ilaahay ugu aqrinta badan, qofka kitaabka aqrintaysu ku baran tahay oo barta aan iska shubin keliya. Dad baa jira qur-aan keliya aan aqriya oo aayaddan waxa ay ka hadlayso iyo waxay amrayso iyo waxay reebayso iyo mawduuca midna aan garanay, weligood tafsiirka baran. Ma ujeedaa? Marka dadna intay lafdan wa macnan bay isa saaraan, dadkaasaa marka qiimo badan. Wuxuu sameeyey marka kitaabka Ilaahay cidda akhrida oo fahamta ayuu noqday, oo fahamta waka wa aclamahum bisharcihi, sharciga islaamkana qofka dadka ugu badiya ayuu noqday. Nebigu waxaa arki doontaa dhowaan isaga oo nebigu diray oo Yaman u diray, isagoo Yaman jira oo halkaa jira baa nebigu dhintay. Waxaa arki doontaa isagoo nebigu saagootiyayo oo uu saaran yahay rati, nebiguna hoos maraayo oo leeyahay lacallii la alqii bacda caami, yani maantay saaka kadib inaadan iyo arag baa dhici ka dhamcaado. Saasa nebigu ku saagootay, Yamanna ugu diray, safiirka halkaasuu noqday. Marka halkaa markay joogtay xadaa Yasiid ibnu Qudbi, saxaabi la yidhahdo Yasiid ibnu Qudbi ibnu Qudayb qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan soo galay masjidi Xima. Waa saxaabi maaha, waa qof kale oo maaragtay taabiciintii saasay u egtay, allahu aclam. Haddaan soo galay masaajidka Ximis, waa Shaam, bilaadu Shaam buu waali ka ahaan jiray Mucaad ibnu Jabal mar dhow waqtiyo badan. Faidaa anaa mase bifatan nin dhalinyaro ah oo jacdi shacri, sifadii haddaa la soco, sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa nin tima adag inuu ahaa. Timaha jilicsan baa qurux badan. Innaga hadda waxaynu ku waalanay bootaro iyo kiimika kale iyo belalash, intaa maxaa la doonaya? Tima adag, tima jilicsan baa la doonaya. Oo adayga waxay kuu dhimeen, waxay kaa bi'inaya. Waa kana Mucaad bin Jabal, yaa ka tima adkaa ninna waaye. Qad ijtamaca mase ninkii dhallinyarada timaha adkaa, qad ijtamaca waxaa ku soo ururay xowlahu naasu, dadkii baa dhinacyada ka hoganaya. Faidaa takallama, wiilkaasu markuu hadlo, yakhruju min fiihi, afkiisa waxaa ka soo baxa nuuran wa lu'lu'an, mase diin iyo nas iyo qur-aan iyo xadiis baa ka soo baxaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waa nin socotaa Yasiid ibnu Quday baa la yidhaahdaa, man haada, arikanu keeye, qaabkeena dhaqankeena wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen Mucaad ibnu Jabal.
Mucaad ibnu Jabal weeye. Halkaasi marka halkaan israacine. Warawa Abu Muslim Alkhawlaani, wuxuu warinaya Abu Muslim Alkhawlaani, wuxuu ahaa taabiciintii nin ka mida buuna ahaa, asalkiisu reer Yaman buu ahaa. Wuxuu warinaya, qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan imi masjida Dimashq. Dimashq ila dadka muslimiinta waa isdhex mari jiray. Innaga hadda Dimashq maxaa inoo ku jira? Iyana ina ma aha, inana ma aha. Yaa saa inoo galay? Gumaystayaal. Maxaa Dimashq ka doonataa? Taasaadan gaari karin, walaalahaa degan yihiin oo halkaa ku taal. Waxaa meesha kuu go'doomiyey? Yaa suu galay? Aduu isweydiiyey, yaa saa kuu galay? Adaa isu galay. Sida saas weeye. Dimashq haddaan tegey, faidaa mase xalqatun, mase dadkii xalaqad bay ku jiraan, fiiha kuhuulun min asxaabi Muxamedin, mase nin garmadow oo saxaabadii Nebi Maxameda baa goobta fadhiya. Haye, waidaa mase haddaan kusoo dhawaaday shaabun, nin dhallinyaro ah oo fiihim, waidaa shaabun fiihim baa dhexdooda jooga, akxalulcayni, waa nin indha kuulan, baraaqu hanaaya, sifadii addaay wey, aad u qurux badan, nin qurux badan weeye, haybad Ilaahay siiye wey. Kulamaa ikhtalafuu, markay iskhilaafaan dadku, fii shayin, shay markay isku khilaafaan, radduuhu ila alfataa, ninkaasay u geeyaan, shiikhowna kala saar bay leeyihiin intay u tagaan weeye. Faqultu waxaan idhi lijaliisin liman haadaa, warkanu keeya midka qofkaa ku dhawanaysa ninkaas keeya, saas weeye. Faqaala wuxuu yidhi: Mucaad ibnu Jabal. Marka waa taariikh kale uu leeyahay oo xagga iyo ximiso weeye. Halka aan ku joojino. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.